Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Sorry, saad noo jeedaanba meesha saxmad baa ku jirta, suuqaan joognaa. Saad dareemaysaanba waa maalinkii labaad aan wadno programkan. Videoga hore waa soo daawateen, maasha Allah. Waad arkaysaan barnaamijtooda hoos bay ku qoran yihiin. Waa labadaa wiila walaalaha. Gabadhaasi Gabiley bay ka timid, xaafad Dulsaaray ku ahayn. Dee adiga kule videogeedi kama sheekeyna, waa soo daawateen. Maantana waa maalintii labaad, reerkii labaad aan caawinayno. Lambar baa anagana hoos idiin soo dhigi doonaa si aad nagala qayb qaataan, si aan faamiliyo badan bishaa barakaysan ee Ramadaanta uga farxino. Idinka sadaqay diinta war $1 sadaqay kuu tahay. Lambarkaan shashada idiin soo dhigi doonaa, haddii Ilaahay qadaro ayaa noogu soo diri doontiin.
In aad baa mahadsantahay asxaabta qaaliga, sida quruxda badan aad nooga qayb qaadanaysaan amba nagu dhiirigelinaysa, hadday dhiirigelin noqoto, hadday commentiyada quruxda badan aad noo soo qoraysaan noqoto, iyo hadday garab istaagaadna garab istaagaysaanba noqoto. Kolley lacag baan ururnay, lacagtan ururnay lacag saa usii buuran micnaha may ahayn, laakiin lacagtii iyadoon sii buurnay haddana waan sii kala qaybinay oo Jigjiga iyo Hargeysaan u kala qaybinay. Walaalka Nasrudiin oo nala joogay oo barnaamijka nala wadayna barban u dhiibnay, aniguna barhkii soo haray ayaan u qaybinaynaa dadka aan ugu talagalnay. Dadku waa sii kala liitaan, siday usii kala liitaan baan aniguna lacagta usii kala yara badinaynay. Kolley imika reer baan u tegaynaa. Reerkaas waa reer iska maashaalaysan, iska macaysan, macooyinka Allah badane. Markaas kolley raashin baan u geynaynaa. Kolley dee qof aad raashin u geyso oo waxyaabo badan, dee raashin kolley wuxuu gafeynaya quuto daruurigii, laakiin kolley baahiyo badan baa jira sad videoga ka arkaysaanba. Waxaan rajayn doonaa insha Allah lambarka aan shaashada idinku soo qornay inaad bishaa Ramadaan ee barakaysan aad nagala qayb qaadan doontaan waxaad noo awoodaan.
Siday labadeena hablood markii hore ay noo sheegeen, dad baan caawinaynay. Reerka nama ogeyn, umaanu sheegin inaan u imanayno, inaan wax usoo sidno. Waxaan u sidno waad nala arki kartaa, wax buuran maayo, laakiin wax u tari doona. Lambarada shaashada ku arkaysa waa lambarada ugu talagalnay caawimada iyo qof kasta wuxuu hayay inuu kusoo diro.
Insha Allah bisha Ramadaan ka faa'iideyso.
Bisha Ramadaan inay ka wada faa'iidaysano. Reerkii aan u nimi waxaa ka xanuunsanayaba carruurtii. Marka dareen ahaan dee markii hore reer caafimaad oo dee baahi haysan ku ogin, laakiin caafimaad darraa u dheer. Marka Ilaahay ha u gargaaro. Waxaan jeclaysan lahayn inaad nala socotaan habkaan wax u bixinayno iyo habkaan walaaladeen ugu tegaynaba intaba insha Allah. Waxay indha arkaan baylka gooyaan. Xagee ku jirtaa? Meel gaaray ku jirta miyaa? Maalina ka ururinay. Waa sax. Marka intii ururin bay noqotay in yar dadka iyaguna laba carruuri ka xanuunsanayeen maskaxda madoobaatayda, labada kaleba ka waashaan oo saxaradii iyo xaarkii wixii dadka wada dhiban yihiin. Ilaahay dhibaato adigana intaana dee waa naga guddoonta insha Allah.
Dhibta ha ka
Wixii kale insha Allah na soo gaadhana waan kaa warhaynaa, kaama maqnaa doona insha Allah. Lambarkaagana doon haynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dembigeena adeer Ilaahay ha dhaafo, dembiga waalidkeenna Ilaahay ha dhaafo.
Aamiin.
Muraadkeena macsilaana Ilaahay hayna siiyo. Bishaa Rabadaana soo bilanaysa maanta filanaynana khayrkeeda Allah hayna siiyo.
Wixii bukana dad wixii xanuunsanaya, aniga carruur dhowr iyo laba iyo hablood dhowr baa iga xanuunsanaya. Ayaga iyo wixii kale xanuunsanayaba Ilaahay inuu dee ma garanaysaa oo caafimaad siiyo ayaynu dee Ilaahay ka baryaynaa, ma garanaysa, Ilaahay dee caafimaad ha siiyo. Marka waxa weeye dee marka waxaa la yidhi markaa dee idinku isu dee gacan isu naxariistaan baa idiin naxaabuud Ilaahay. Marka waxa weeye taasna adeer waa mid wanaagsan oo dee meesha ku jirta. Marka aan isu naxabuud aan idiin naxariiste. Marka waa si wanaagsan waxa weeye idinkuna dee waxa weeye Ilaahay halkaa kaga haysaan meel ka sii wanaagsan arrimadiina ha idinku fuliyo.
Waad u jeedaan, waad arkayseen, waxay ahaa aabba Soomaaliyeed oo inoo baahan oo inagoo inoo baahnaa buu ahaa. Haddaynaan isxilqaamin, haddaynaan dadkeenna u kicin, Ilaahay raxmaddiisa iyo naxariistiisa heli mayno. Waxa weeye maanta waxa weeye Jimce, beritoole waa Rabadaan. Waata marka hore Rabadaan kariim. Muuqaalkan wuxuu soo gaadhayaa mar la sooman yahay oo Rabadaan ay tahay. Maanta waxay faamligeenaasi ay heleen laba shayba way heleen. Waxay heleen waxay ku afraan oy caawa kaga qayb galaan Rabadaanta. Idinkaana sabab u ah oo sababteeda lahaa oo adduunyadiinnii maanta la baxay. Ilaahay ha idiin laba jibaaro, ajar iyo asxanaadna Allah idiga siiyo. Waxa bartaad ku arkaysaan waa lambar. Lambarkan waxaan ugu talagalnay inaynu ku caawino walaaladeenna kale ee baahaysan. Waalidkaa waxaa usii dheeraa waxay ahayd hooyada oo gudaha ku jirtay, waanu geli kari weyne. Gurigu wuxuu ahaa buul, roobabaa soo socda, roobabaa da'aya. Guriga ay degan yihiin waa dadkii xooluhu ay ka soo madheen. Guriga ay degan yihiin waa dhul bannaan ah oo jaga ah oo dad idhaahdeen dega, buul bay ka dhisteen. Roobkii baa usoo gelaya gudaha. Haddaad arki lahayd waad nixi lahayd. Waxa gudaha yaalla ciyaal yaryar oo walaaladeenoo kalaa, waa kuwaynu ka fikirayno hadday inagu soomayno aynu usoo dhignay timirtii, caanihii, sharaabkii. Waayo faami kasta oo soomaya ubadkooda waxay ugu talagalaan, maadaama qada la karinayn, wixii ay cuni lahayn bay raashinka usii dhigaan. Kuwaas oo xanuunsanaya dhakhtarka u yaallay, guriga u yaallay, waxay ay dhakhtarka siisan lahaayeen waxaan naf lahayn baanu dirnay oo si aadaan ugu dirnay. Taana annaga umaanu dirnay, lacagtiina idinku aad soo baxsateen bay ahayd. Waxaad ajar qaadateen Ilaahay unbaa soo koobi kara. Ilaahayna waxaan ka baryaya inuu miisaanka xasanaadka idigu daro. Waxa weeye walaalayaal, waxaan ugu idigu xoojinayaa inaad maxaa lambarada bartaa, lambarka bartaa ka arkaysaan, Yaasmiin Naalaye magaceeda ku qoran, inaad wixii aad awoodaan aad ugu soo dirtaan ummadeenna. Annagana waxaad nagu ogtiin inaan saasoo kale uga duldegi doono. Namay ogeyn, waan ka duldegnay. Waxaana sabab u ahayd walaasheen Salmada Jecley ayaa sabab u ahayd oo reerkaas soo aragtay. Dad badan oo anigu aan ogeyna way jiraan, dad badan oo saami og tahay Yaasmiin baa jira, dad badan oo Kaamil og yahay baa jira, dad badan oo idinku aad ogtihiin baa jira. Waxa weeye annagana waxaan diyaar u nahay inaan waqtigayga iyo xooggayga gelino oon mar walba u tagno aanan ka daalin.
Xataa Idinka dadka aad ogtihiin waad nala soo xidhiiri kartaan, waan u geenina iyaga.
Lambarkan
Qof kasta qofku ka baahi badan yahay.
Lambarkan naga soo garaaci karaan.
Lambarkan aad naga soo wacaysaan, isla lambarkan ka wada xidhiiri doonaa wixii aan lacag ku gurayno iyo wixii aynu dadaynu u tegayno. Laga yaabaa qofkan kasii baahi badan inaad adigu taqaano. Marka qofkaasna si aynu u caawino dhammaanteed waynu isu wada kaashanaynaa. Lambarkaas WhatsApp xataa waan ku samaysanaynaa, WhatsAppa koola lacag ku ururisa, lambarkaasaan ka wada shaqayn doonaa haddii Ilaahay qadaro.
May waa la kala baahi badan yahay. Ilaahay ma baahi tiro ah oo anagu maanta dee intaasoo dad ama wada gaadhsiin karno. Ilaahay baa baahi tiro. Ilaahayna waxaad ugu soo baradan dadkii dhibaataysan inuu Ilaahay caafiyo, dadkii baahisana Ilaahay baahi tiro, Ilaahay baa baahi tiraa. Marka waxaan idinka codsanaa lamarka waxaad awoodaan inaad nagu soo dirtaan. Koley dhibaatooyinku waa iska badan yihiin. Idinkuna aad baa mahadsantihiin dhiirigelintiin iyo garab istaagadna garab
Kaamil nooga mahad celinaa waqtiga qaada waa siisay.
Aad baa mahadsan tahay.
Khayr baynu raadinaynaa insha Allah. Ilaahay khayrka waxaan ku Ilaahay noo siiyo.
Insha Allah.